Wuu yidhi aniga caajis darteed heera ka gaaray, afka ma kama hadla, gacantaa ka hadla.
Dee shaydaanka ka qabsan suu yiri wareegadaa dee hilib geel cuni mayni hanugula xiiqe. Qofkaa xoog weyn oo ku garaaca weligaa ma aragta?
Weligeyba hadha jacayl taariikh dheer bay leedahay. Caawiyo beri wuxuu doonaa meel mugdi uu ku kaadsho.
Gacmahaas u haadisay, iga daaya, iga leexda, haga fujinina. Maxaa dhacay? Booliska ii doona hadhow weyn karayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii baddaawadayaal, kusoo dhawaada Garaadka Official. Halmaam inaa like iyo share iyo subscribe tiraahdo. Maanta waxaan idin wadnaa sheekooyin. Waxaa maanta dee idiin wadaa ama ila jooga ama dee yaa hortiina ka muuqda, cid kale maaha, waa Xamse Shaacir Entertainment. Maaha markii ugu horreysa aad arkaysaan ama uu igala soo muuqanayo YouTube-kayga. Xamsi.
Aliya Ciise oo ku dhowahay Garaadka Official. Ma aha marka hore u horreysa aan kasoo muuqdo. Asxaabta waxaan leenahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta markasta waan idiin sheegnay, u dhaga nuglaado kow dhaha. Aliya Ciise, maanta waxaan idiin wadnaa sheekooyin qosol badan runtii iyo su'aalo aan la beegsan doono Garaadka Official. Talo waa isweydiin doontaan maxay tahay su'aalaha, maxoogiisa wax ka turjumayaan, waa isku dhex jiraan su'aaluhu. Sheekooyinka aan gudagalno.
Sheekooyinka.
Garaadka Official baa inoo bilaabi doona. Garaad, haye.
Maanta waxaan idin wadaa sheeko. Sheekadaas waxaa weeye ehlo caajisiin.
Ehel caajisiin.
Haa.
Yaa loola jeedaa? Miskiin Mubaarag baa oo kale. Haye.
Waxaa saaxiibaa saddex nin baa saaxiib ahaa.
Waa gartay.
Saddexda nin dee meherad bayn soo fariisteen oo shaaha la cabay. Baa mid walba wuxuu ku faana dee hebel anaa kaa caajislowsan iyo anaa kaa caajislowsan.
Haye. Waa isku qabta saddexdooda.
Haa, saddexdooda isku qabsaday. Saddexdii nin dee waxay u tageen rag u garnaqay u tageen. Waxaa la yidhi, maxaa isku haysataan? Suu yidhi, waxaan isku haysanaa saddexda nin ay saaxiibada ah, mid walba midka kale anaa kaa caajis badan buu leeyahay. Saa la yidhi, haye. Midka ugu horreeyaa la yidhi, horreeya adiga. Suu yidhi, aniga heerkan caajisnimada ka gaaray maalin baan geed hoostiisa seexday buu yidhi.
Geed hoostiisa.
Haa. Markaasaa qoraxdii harkii baa dhanka kale u wareegay, geedka dhankan ka hordiyey maahaya dhanka kale baa harkii u wareegay.
U wareegay.
Haa. Waxaan awoodi kari waayey inaan qoraxdii ka kaco, aan harka meesha geedka harku aaday aan aado.
Aado.
Haa. Kii labaad baa la yidhi, rey adigana. Markaasuu yidhi, aniga haa, maalin baan meel saasoo kale u seexday buu yidhi, qabow, roob baa da'ay. Waxaa iigu wardambeysay buu yidhi anoo daad i qaatay, daadka xataa waan ka kici waayay buu ku leeyahay, ilaa daadku i qaato kama soo bixin meeshii buu ku leeyahay.
Xataa inta biyuhu hoos marayaan kici mayo.
Qaataba biyihiiba qaatee. Kii saddexaad baa la yidhi, hey aadna. Suu yidhi intuu caajislow inuu caajis ka gaaray intuu hadli waayey buu yidhi, aniga caajis darteed heera ka gaaray, afka ma kama hadla, gacantaa ka hadla. Ya.
Xojogaana wallaahi. Mid ayaga taagnaaya biyo ay qaaday.
Biyaha qaaday iyo Xariifka.
har baa ka kici waayey. Haddi maxaa la taagan yahay?
Adigu Hadalka laftiisa waa kari laa, gacan baa ka hadla.
Hadalka laftiisa ay dhibayaan. Wallaahi.
Sheekada intaas iga dhantahay. Xamse Shaacir, adigana waxaa
Sheeko qosol badan nooga sheekeeyay runtii. Nin horta sheekada aanu sheeka barbar dhiganaya. Laakiin sheekada barbar dhiganayo. Niman baa markasta iska duqeeya, anu aan jeclahay kaftankooda. Gobolka Togdheer, gobolka Xiniyaha.
Xiniyaha.
Markasta anu sheekooyinkooda waa jeclaa, waa soo qaataa. Sheekooyinka waa ka xushaa. Waxaa dhacday laba nin oo reer Burco ah baa waxay wada cunayeen garow.
Garow.
Ha. Way wada cunayeen iyagoo garowga wada cunayo meesha fadhiya baa waxaa dhacday
Xamse Shaacir Jackson miyaa?
Ya.
Miskiin Mubarak Jackson.
Sakariye Mubaarak aniga igu soo celin. Sakariye Mubaarak Jackson.
Miya?
Ka soo qaad oo garow wada cunay. Gabadhe garow wada cunayeen, waxaa dhacday iyagoo garow wada cunaya baa waxaa dhacday midba wuxuu yidhi goorta garowga qaatay qaadaas bahasha saa u darsaday. Buu yidhi, bismillah moogta. Kii kale meesha fadhiyay buu yidhi, waaryaa dee, maxaad bisinka la qabsatay dee? Isuu yidhi, dee shaydaanka ka qabsay. Isuu yidhi, wareegadaa dee hilib geel cuni mayni hanugula xiiqe.
Garowga.
Waa taagan yahay. Shaydaanka wuxuu arkay waxa inuu nugula xiiqay. Wuxuu lahaa hilib geel maaha.
Kaa Jackson buu ahaa.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi billahi nimanka qosol biro weeye.
Ninka waa raggaas lama cimadooda lama haysan karo.
Su-aal baa ku weydiinaya Garaad Official. Su-aasha adoo ka weecweecan dhan asxaabtaada ku daawanaya nin mogta sanadkaaga waa fadhinaa.
Aad iyo aad.
Kama micmiican kadhi, xitaa ma neefneefsan kadhi. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa Kaa xoog weyn oo ku garaaca weligaa ma aragta?
Weligeyba.
Way u baahnaayeen asxaabta aasha la weydiiyey.
Niyow, horta ma oran karo lema garaacin. Waageygii aan yaraa waa dhib badnaa.
Saan mu ahayd, xooggaa ma lahayd?
Waageygii aan yaraa xooggaa ma lahayn. Waxaa waa wax dib iskaga yimid wey.
Intaa weynaatay bahalka inta kugu jiray baan ka hadlayaa.
May, dagaal ma gelin intaas.
Intaa dhinac lagaa wareegaa.
May, anaa danaysanayey, dadkaanaa ka danaysanayey.
Adaa ka danaysanaya.
Okaate arrin kale noqon lahayd.
Su-aal kale ku weydiinaya, maanta nafta kaa qabanaya su-aalaha.
Aad iyo aad.
Waxay kugu ninaasaan garaadka fushaa, weli waxay kugu ninaasaan qandho jacayl. Maxay tahay qandhada jacayl? Magacaasee ku baxa?
Qanada jacayl ba, qandho jacayl taariikh dheer bay leedahay.
Maxaa dhacay?
Haddana haggan maaragta kama shisheegi
Waxa kaa muuqda maqandho jacayl baa wajiga firiraca ka
Astaqfirullah.
Okay, alla yaa casa, su'aala kaftana weydiinaya garaadka fushayaal.
Aad iyo aad asxaabta sheeko kale noogu xijinayaa su-aalahaas kaftaka. Dee waxay u dhacsaa sida tan.
Haye, noo afuuf.
Haa, maalin baa waxaa dhacday, xariif baa wuxuu soo qaatay qaad.
Qaad.
Haa. Gabadhuu qabo kabarkeed buu dul fariistay, wuu ku qayiilay. Adoo xariifkii qaadkii markuu cunay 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 ee marqaanku gaaray buu gabadha u dhawaaqay: "Nehebloy, hee, biyii dhaami." Biyii u dhaamisayoo dee waa usoo dhigdhigtay balbaladii usoo.
Biyaha see loo geliyaa?
Dee ninku inuu istijaa uu rabaa. Xariifka adi baa qabatay inuu istijaa uu rabaa. Faynuustii ifisay, balbalada ka ifisay oo ag dhigta.
Biyo ag dhigta.
Haa. Raggii meesha kula qeyliyey ninka oo soo kaca xariifkan meeshu biyaha qaadan lahaa faynuustii buu qaatay.
Ifisay.
Haa. Raggii la qaylayey odaga waa arkay inuu markaasay nin yahay. Xariifkan balbaladii uu gadaal ka wareegay oo caawiyo beri wuxuu doonaa meel mugdi uu ku kaadsho.
Isagaana wata.
Isagaana wata wataa. Ragga asxaabtiisa usoo laabta. No dowladda hoosiyaa naga qabta kulaa, meel walba nal bay ku xidh, meel walba kaadsho.
Ma ka soo laabta.
Ka soo laabta. Raggii markuu yimid baa li redhe, hey, maxaa kugu dhacay? Suu yiri, meelaa ku kaadshaan waaya aw, maxaa dhacay? Dowladda hoose waa naga daba shaqis, meel walba nal bay ku xidhay bay ka dhigtay.
Gacantiisuna ku wataa.
Gacantiisuu ku wataa.
Waxa burqaan lama oran karo dee, burqaan waa dhaafacaas.
Warqaa waa dhaaf. Ragga qaadka cunaa naga yaqaanee yaa.
Waxaan sheekan ugu darayaa taa. Sheekadan ugu daraya waxay tahay, hadda ka hor ba waxaa dhacday baa layidhi nin waalan oo magaalo caanka ah ee lagu yaqaanay baa subax subaxyada ka mida maaqa midhaa dhiig suuqa intuu ku kacay islaan meesha marisay suuqa bartankiisa Ku kufsaday.
Dhabkii. Iska lalaadsi.
Iska lalaadiyey. Maaqa midhaa caafimaad buu ka raadinayay. Cabdigii goorta islaantii qayla afka shubat waa waari, dadkii oo dhan baa soo yaacay, ka fujiyoy, ka fujiyoy, dadkii oo dhan baa saa in laga fujiyo moogta, lakala tuuro dadkaan, ninkaan laga fujiyo islaanta. Markaas gacmahaas u haadisay, iga daaya, iga leexda, haga fujinina. Maxaa dhacay? Booliska ii doona hadhow weyn karayaa. Maarata cadeedaale xirmada bilaha iska goyniya iyo maaqaa wiigla waad.
Yaa inta inay daatadu u xarisanaatirta.
Xogta information.
Inaysan daatadu crash garoobin barataa.
Haa, cilmi wallahi waa la dhameeyey moogtahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Xamse Shaacir. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Barnaamijkan iyo mid lamida intaan ku kulmi doono.
wabarakaatu. Salaama.
Salaamanaw.